Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ayaa waxa ay ku warramayaan in Puntland ay saacadii lasoo dhaafay ciidamo badan ku daabushay degmooyinka Dhahar iyo Baran ee gobolka Sanaag, halkaas ay kol hore ku dagaalameen ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamo taabacsan maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac. Puntland oo ka hadashay ciidamada ay ku daabushay gobolka Sanaag ayaa waxay sheegtay in ay halkaasi u geysay ciidamada sida ay u sugi lahayd amniga guud ee gobolka Sanaag, maadaama ay sheegeen in halkaasi ay dhowr jeer dagaalla ka dhaceen, islamarkaana ay soo weerareen ciidamo ay sheegeen inay ka amar qaataan maamulka SSC Khaatumo. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya in xaaladda saaka halkaasi ka tagan ay tahay mid aad u kacsan, maadaama ciidamadii ugu badnaa ay Puntland ku daabushay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmooyinka Dhahar iyo sidoo kale Badhan. Waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi uu ka dhaco dagaal ay iskugu hor yimaadaan ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kuwa taabacsan maamulka SSC Khaatumo oo ayuu waayihii ugu dambeeyaba degmadaasi ku sugnaa. Dhanka kale, waxaa meel gebagabaa maraya shirkii dhammaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo, iyadoona la filahayo in maantii lasoo bandhigi doono magac cusub oo uu yeelanaya maamulkaas iyo sidoo kale sida uu ekaanayo calanka astaanta u noqon doona maamulka SSC Khaatumo. Waxaana shirkaasi goobjoog ka ah wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale isimada dhaqanka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo marti sharaf kale.